Labadooda ma isgaranaynaba, weligii ma arkin.
Aqoon qofeed, mid shakhsiyeed, mid howl, waxaan aqoon u leeyahay ma jirto.
Ma isnaqaana, waxa aqoon isu milin nimankan aniga waxa aqoon isu leena ma jirto.
Amniga ka tirsan ee Ducaala Warsam Xoog inuu wacay, waxay waceen Cabdirasaaq wuxuu wacay 21-dii wacay, Guuleedna wuxuu wacay 19-kii. Nin aanan aqoon u lahayn oo inuu ururkaas ka tirsan yahay aadan ogeyn wacamaysid, moobeelladan hala baalaa laga helo, macquul maaha mudana. Marka waa intaas, waa xiriir ka dhexeeyo, waana xiriir telefoon oo cad oo shaki lahayn.
Markaan saas isha u saaray, ninkii sabanlaha gadaalo u baxay, kii aakayga watay xabad bilaabay. Waxaan fahmay marka sabankii inuu dhici waayo. Kii aakayga xabadda markuu bilaabay, aniga askariga bannaanka isla taagneen, xabaddii aan ku bilaabnay, ayagana difaacay u jeedeen, anagana difaaca inta ka jirnay. Ninaa meesha ku dhintay, qorigii sabanka meesha ay ugu carareen, xitaa adiga hore kama maysan carareen, cabaarayna la dagaalameen. Askartii difaaca ku jirta ay kasoo baxaan, ay laamiga soo istaagaan, marshibiyeedka dhexa ay luuqii xabadda ka socota ay xabadeeyaan. Markii difaac laga soo baxay, arkay nimankan inay niman kale meesha ka soo baxeen, ayagoo yoolbaar ridaya, weliba gadaal intay noogu sii carareen derbiga ay xabado la dhaceen. Qorigii sabanka meesha ugu tegey, sabanka markaan arkay, yarkii askari ah wuxuu dhahay: "Taliya, nin meydaa meesha yaala." Meyd maa yaallaan dhahay, qorigii sabanka ma yaallaa? Haa. Waa soo orday, taleefonaadkan waxaan ugu soo tegey goobtii fadhiga dagaalka ugu qabsanayo oo bannaanka ah. Aan taleefonaadkaygii iyo macalgacankii aan ugu soo tegey, taleefonkaan u orday si aan madaxda u wargeliyay. Taleefonaadkaan soo qaaday, sabankaa liiga hor keenay, sabankaa meesha keenay, meydkaa meesha kasoo bixinay, bannaankaan keenay.
In nimankaanu xiriir telefoon ay la leeyihiin amiirkooda, in ninkaa eedeysanaha koowaad uu yahay eedeysanihii soo qabtay labadan qof ee inta ka waday degmadan Xamarweyne, ka waday laamaha amniga, geeyey degmada Hiliwaay, xaafad xaafad usii tegey, ee waxaar cadda dhexdeeda ka soo qabtay eedeysanaha labaad Liibaan. Sidoo kale waxaan shaki la'aana u caddeynay, mudan guddoomiye garsoore, in eedeysanaha koowaad haddana inta baxayay oo laamihii amniga waday suuqa xoolaha miis ku yaallo oo qudaar oo istidlaac ka fulinaya eedeysanaha saddexaad inuu toos u soo qabtay. Shaki ma lahan in nimankaanu maxkamadda hor fadhiyo ay yihiin eedeysanayaal, qodobadii aan ku soo eedeynana ay waafaqeen. Xeeraalintu kuma dhignaan lahayn, maxaa yeelay xeeraalintu waxay mas-uul ka tahay amniga ayaka, waxay mas-uul ka tahay amniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay mas-uul ka tahay amniga qaranka oo dhan, waxay ilaalisaa oo ka ilaalisaa dembiilayaashu inaynan fokan. Intaasoo dhan oo baarista oo 6da bilooda ayaa waxaan ku soo gudbinay oon ku soo ogaanay in eedeysanaha dhintay iyo nimankan ay xiriir leeyihiin. Mudane guddoomiye garsoore, maadaama caddaynteenu ay tahay caddayn waafaqsan 110, 163, shaki la'aanna ay tahay in nimankaani iyo ninkaa dhintay xiriir leeyihiin, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo qodobada aan ku soo eedayn 221, 325 iyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa.
Qiraalku naftiisa markhaati u baahan, qiraalku caddayn u baahan yahay. Qiraalka mararka qaar ama waa lagugu qasbaa ama wax kalaa ku qarinaya. Qiraalka waxaa lagu xumayn karaa qof isnacabtiin aa lagu soo dari karaa. Qiraalka keligii waxba laguma dhisi karo haddii aan caddayn loo helin. Maxkamadda sharafta leh si waafaqsan 122 aa codsana muwakilkayga maxkamadda horteeda wax laga caddeeyay isan jirin. Hadduu nabadda iyo nabadgelyada amniga iyo culays ku yahay, wax cadaa lagu heli doonaa. Tan hadda maanta waxba laguma hayo Ilahay hortiisa. Maxkamadduna waa mahadsantah.
Waxaa codsanayaa Cabdirasaaq Daahir oo aan qareen ku ahay xafiiska xeer ilaalintan uu ku guul daraystay 110, 163 oo laga rabay caddeymihiisa soo dhammaystirto, waa laga waayey. Sidaas darteed inay soo qabato 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Oo wax dhaar ku caddaada uusan ahayn waa shubho, shubhana in xukun lagu dhiso saas sax maaha. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh, iyadoo iyadu cadaaladdii wakiil u ah, amniga wakiil u ah, mujtamaca wakiil u ah, sida annaga aan ka arkayno sharcigeena aan ka arkayno dal muslim ahanahe, xujo dhammaystiran oo Guuleed lagula xukumi karo inuu dembiilo yahay kullay meeshaan kama dhicin. Go-aanka maxkamadda iskale.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Guuleed Muxudiin Axmed Absuge iyo Liibaan Mahdi Axmed Cilmi iyo Cabdirasaaq Daahir Maxamed Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.